Kulanti wacan asxaabta qiimaha badan meel walba dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada akhbaar degdeg ah oo ku saabsan taxanaha Hercai oo aad wada sugayseen. Asxaab badan ayaa su'aal badan naga soo weydiiyeen goorta taxanahan dib loo daawan doono, maadaama hakad uu ku jiray ilaa 2 bil in ka badan. Marka gudaha Turkiga iyo daafaha caalamka oo dhan bandow ayaa ka jiray wadamo badan, waxaana u sabab ah caabuqii coronavirus oo dunida si weyn ugu faafay. 4 milyan oo qof ka badan ayuuna caabuqan ku dhacay. Marka wuxuu sababay in bandow uu ka dhaco wadamada waaweyn oo dhan oo habeenii maalin wax isku socda uusan jirin. Taasi waxay kaliftay in guud ahaan taxanayaashii Turkiga ee gudaha Turkiga laga daawanayay hakad la geliyey, sidoo kalena duubistoodii la joojiyey, marka laga reebo dhowr taxano uu ugu horeeyo taxanaha Kuruluş Cusmaan oo isaga dib loo soo celiyey. Hadeerna duubistiisu way socotaa, xalqadihiisana si toos ayaa loo daawanayaa. Laakiin taxanaha Hercai, taxanihii dhakhtarkii mucjisada ahaa iyo taxanayooyin kale oo badanba hakad ayaa la geliyey waana la joojiyey ilaa caabuqa ka baxayna. Waxaa la dhahay lama daawan doono, waana wararkii hore. Laakiin warar update ah, maxaa ka dambeeyey, maxaa xal ah oo la helay, goormee la daawanaya, su-aalahaas oo dhan ayaan halkan kaga jawaabi doonaa. Dad badan oo wada sugayeyna akhbaartan halkan ayay kaga faa'iidi doonaan caawa. Markii ugu horeysa kanaalka soo boqonaysa hadduu subscribe saaro, sidoo kalena gambaleelka u dhiso si wararka degdeg kugu soo dhacaan ama notification ahaan. Warbixintan haddaa ka heshid like inoo saar, asxaabtaada labada goo share dheh, waxay su'aalaha ka qabto hoos inoogu reeb comment ahaan, waan kaga soo jawaabayna insha Allah. Su-aasha koowaad waxay tahay goormee taxanaha Hercai dib loo daawan doonaa oo Miiraan iyo Rayaan shaashada dib loogu daawan doonaa? Laba xilli midkood ayay dhici doontaa in dib loo daawado. Markaan baaritaan dheer sameyn kadib, laba arrin ayaa inoo soo baxday. Inkastoo kooxda Hercai si rasmi aysan ugu dhawaaqin xilliga rasmiga ee dib loo daawan doono, kuma aysan dhawaaqin, laakiin dadka agdhow ayaa xogtan soo heleen, waxaana lasoo helay laba xilli midkood. Midda koowaad waxay tahay bisha Juun in la bilaabo duubistiisii oo taxaniisi toos ah markaas loo soo daayay. Bisha Juunna waa bisha xigta, maanta 15 ayay mareysaa bishii May. Marka 15 maalmood ilaa 16 maalmood kadib marka in dib loo bilaabo taxanii Hercai ee aad wada sugayseen Miiraan iyo Rayaan ahaa ayaa la filayaa oo duubistiisii dib loo bilaabo, meeshii uu joogana laga ambaqaado. Laakiin bilshuruud, waxaa shuruud laga dhigay in season 3 uu noqon doono taxanaha Hercai. Hadduu soo noqdo season 3 ayuu noqon doonaa ee season 2 ma noqon doono. Macnaha waxaan ka badnaa qeybtii saddexaad ayuu noqon doonaa Hercai. Dadka daawadeen laba qeyb oo hore ayaa lasoo daawaday, qeybtii koowaad iyo qeyb labaad. Marka qeyb saddexaad oo season 3 ayaa jirto, season 3 ayaana la bilaabi doonaa. Wuxuuna season 3 ka bilaaban doonaa tacsida Elif Aslan Bey ama Elif Shadalog sida wada u taqaaniin. Meesha ayuu ka bilaaban doonaa geerida Elif, meesha ina joogtay ayay ka bilaaban doontaa, iyadoo weliba season 3 ah. Rayaan ayaa dhali doonta iyo macluumaad kale oo xiise leh ayaana lagu arki doonaa season 3 oo weji cusub yeelan doonto, dad cusubna kusoo biiri doonaan insha Allah. Marka waxaa la sheegay haddii uu coronavirus uu ka baxo gudaha Turkiga si weynna dadka kaga caafimaada, inkastoo taasi hadda rajo weyn laga qababa. Marka waxaa dhici doonta in bisha June duubistii season 3 bilaabato, si toos ahna loo soo daayay taxaniyi. Haddii ay dhici weyso in bisha June season 3 bilaabana, waxaa si toos ah loo aadi doonaa September oo season 3 bishii September ee naga dambeyso, oo waxaa bisha Sebtembar ka dhiman June, July, August, 3 bil kadib ayay markaasi noqon doontaa in taxanaha Hercai si toos ah loo bilaabo. Haddii June ay dhici weyso in taxanaha Hercai lasoo daayo, waa qasab oo waajib in lasoo daayo bishii Sebtembar iyo season 3 oo laisla aadi doono. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaan filaynaa su-aashii koowaad inaan idinkaga jawaabnay goormee taxanaha Hercai soo noqon doonaa. Jawaabtu waxay noqonaysaa bisha June ayuu soo noqonayaa. Hadduu bisha June soo noqon waayna, bishii Sebtembar ayuu soo noqon doonaa, laakiin season 3 asigoo ah ayuu soo noqon doonaa. Season 3, season 2 sidaas ayuu ku dhammaaday oo season 3 iyo jadwal cusub, daawadayaal cusub inaan ku arki doono waa macquul, weji cusubna wuu yeelan karaa taxanaha Hercai. Intaas markaan kasoo gudubno, xaalka dalka Turkiga uu soo reysanaya, in ka badan 140,000 oo qof ayuu ku dhacay caabuqa coronavirus, laakiin in ka badan 100,000 oo qof ayaa ka caafimaaday, halka dhimashada ay yar tahay. Marka taasina waa mid faa'iido weyn ku jirto oo taxanayaashii haddeer way soo laabanaya la sheegay. Madaxweynaha dalka Turkigana wuxuu ku dhawaaqay Ciidulfidriga wixii ka dambeeyay in gudaha Turkiga si toos ah bandowga looga qaadi doono, dadkana caadi isku dhexgeli doonaan, shaqooyinkii, waxbarashadii iyo musalsaladii wax walbana ay dib u furmi doonaan. Taasina waxaa u sabab ah dadka tirada ka bogsadeen ee caabuqa coronavirus ka bogsadeen ayaa sare u kacday. Marka 100,000 oo qof ka badan ayaa.
Ka bogsadeen. Taasina waxay faa'iido u tahay in shaqadii iyo wax walba dib u furmaan. Taasina waa mid ka mid ah waxyaabaha Hercai uu degdeg ugu soo laaban karo oo bishii June la filayo inuu kusoo laabto. Hadday dhici weysana, September ayaa laisla aadi doonaa. Marka season 3, marka intaas kasoo gudubno, season 3 waxaa la sheegay waxyaabo la yaab leh ayaa lagu arki doonaa ayaa la dhahay season 3. Waxaana ka mid ah in Rayaan ay dhali doonto, sidoo kale aabeed uu soo bixi doono iyo barnaamijyo kale oo xiise leh, dad cusubna way kusoo biiri doonaan ayaa la dhahay. Waxaa macquula dadkii season 3 aan ku arkaynay qaar kamid inuu coronavirus ku dhacay ama qaar kamid a iska dhaafeen duubista taxanaa, marka dad kale lagu bedeli doono ayaa macquul ah. Marka sidoo kale daawadayaasha ayaa season 3 si waxyaabo lama filaan ah ku arki doonaan iyo dhacdooyin cajiib ah. Intaas markaan kasoo gudubno, macluumaad ku saabsanaa taxanaha Hercai iyo macluumaad ku saabsanaa xilliga la daawan doono, in season 3 waxyaabo badan lagu arki doono. Intaas markaan kasoo gudubno, waxaan mowduucayna ku dhamaystiri doonaa atriishada caanka Madhuri Dixit oo maanta u dabaaldegaysay sanad guuradeedii 53aad. Macluumaad yar oo ku saabsan iyo iskooro u gaara xidigtan ayaan ku falanqeyn doonaa qodobkeenii labaad. Qodobka koowaad iyo Turkiga iyo taxanaha Hercai iyo macluumaad ku saabsan intaas ayaan kaga gudbaynaa. Madhuri Dixit waan wada naqaanaa, waa atariisho caan oo dalka Hindiya kasoo jeeda, sidoo kaleetana maqaamka superstarnimo gaartay. Waa mid kamid ah atariishooyinka ugu caansan ee 90-aadkii ilaa 80-aadkii dhammaadkiisii atariisho weyn ahayd. Filimo weyn oo hirgaleen ayayna samaysay, qaarkiin oo filimada Hindiga daawadaan atariishadan way taqaan, way yaqaanaan, sidoo kalena filimadeedii waa caan. Marka macluumaad yar ku saabsan iyo iskooradii u diiwaan gashan ayaan halkan ku sharaxaynaa. Iskoorada u gaarka ah atariishadan ee 30kii sano lasoo dhaafay ay sameysay, atariisho kalena aysan sameynin ayaan halkan ku falanqeyn doonaa. Maanta 15-ka May iyo ku beegneed, waana dhalashadeedii 53aad. 53 jir ayay noqotay maanta, sababtoo ah waxay dhalatay 15-kii May sanadkii 1967-dii, taasi iyo ka dhigan inay maanta noqotay 53 jir. Haddaba maadaama munaasabadda dhalashadeedii ay tahay, iskoorada u gaarka ah ee atariisho kale aysan weligeed sameynin oo iyada u gaarka maxay yihiin? Sidoo kaleetana maxay yihiin iskoorada iyada atariishooyin kale ay la wadaagaan? Marka hore waxaan ku bilaabanaa iskoorada iyada u gaarka ah 30kii sano u dambeysana atariisho kale aysan sameynin. Kow wuxuu yahay waa atariishadii ugu blockbusterka badan Bollywoodka, waxayna sameysay sagaal filim oo big blockbusters noqdeen. Blockbuster waxaa la dhahaa filim ganacsigii xad dhaaf ah sameeyey oo macnaha si weyn u gadmay, tiyaatarada Hindiya si weyn uga gadmay, daawadayaashana si weeli ah uga daawadeen ayay darajada blockbuster oo gaaray. Macnaha lacagtii lagu qarash gareeyey double faa'iida ayaa laga helay oo faa'iida laba jabaar ah ayaa laga helay. Haddaba filimadaasi Madhuri Dixit waxay sameysay sagaal filim oo sidaas noqdeen ayay sameysay oo blockbusters noqdeen. Marka waa atriishada ugu blockbuster badan oo sagaal filim oo blockbuster ayay sameysay. Atriishooyinkii 90-aadkii ilaa 2000 wixii hadda jiro oo dhan ma jirto atriisho sidaas oo kale oo sagaal filim oo blockbuster ah sameysa ma jiraan. Haddaba maxay kala yihiin sagaalka filim ay Madhuri Dixit blockbuster ku noqdeen? Kow waa Tezaab oo blockbuster noqday, Sridevi blockbuster ayuu noqday, Dil wuxuu noqday blockbuster, Saajan blockbuster ayuu noqday, Beta blockbuster ayuu noqday, Hum Aapke Hain Koon blockbuster ayuu noqday, Khalnayak oo 93-dii la daawaday blockbuster ayuu noqday. Sidoo kaleetana Raja oo la daawaday 1995-tii blockbuster ayuu noqday, Dil To Pagal Hai oo la daawaday isagana 97-dii blockbuster ayuu noqday, Tezaab isaga waxaa la daawaday sanadkii 1988-dii. Sidoo kale Sridevi 89-kii ayaa la daawaday, blockbuster ayuu noqday. Dil waxaa la daawaday 1990-kii, blockbuster ayuu noqday. Saajan isagana waa 91-dii, blockbuster ayuu noqday. Beta waa 92-dii, blockbuster ayuu noqday. Tana waxay ka dhigan tahay intii u dhexeysay 1988-kii ilaa 1995-tii inay sameysay sideed filim oo xiriir ah oo blockbusters wada noqdeen, halka Dil To Pagal Hai oo 97-dii soo baxay uu yahay filimkii sagaalaad ee blockbuster u noqday atriishadan. Waa iskoor koowaad oo iyada u gaar ah, atriisho kalena aysan weligeed sameynin inta 30kii sano u dambeysay. Iskoorka labaad ee u gaarka Madhuri Dixit wuxuu yahay waa atriishada tirada ugu badan u tartantay abaalmarinta Filmfare loo yaqaana, qeybta atriishada ugu wanaagsan ee Best Actress abaalmarinta lagu bixiyo. Waxay u tartantay tirada ugu badan 30kii sano u dambeysay. Atriisho tiradaas oo kaleeta u tartantay ma jirta, sababtoo ah 14 jeer ayay Madhuri Dixit u tartantay. Sidoo kaleetana afar ka mid ah 14-kaas jeer afar jeer ka mid ah way ku guuleysatay. Sidoo kaleetana filimada ay ku qaadatay afartaas jeer oo abaalmarinta atriishada ugu wanaagsan ee Best Actress filimada ay ku qaadatay waxay kala yihiin Dil, Beta, Hum Aapke Hain Koun iyo Dil To Pagal Hai. Afartaas filim ayay ku qaadatay abaalmarinta atriishada ugu wanaagsan ee Best Actress loo yaqaano ee shirkadda Filmfare ay bixiso. Marka ma jirto atriisho kale oo 14 jeer u tartantay, ma jirto. Madhuri Dixit kaliya ayaa 14 jeer u tartantay. Marka waxay ka dhigantaa 14 sano ayay u tartantay. Sanad walba ayaa la qabtaa abaalmarintan. Marka 14 sano ayay Madhuri Dixit u tartantay, 4 sano ka mid ahna way ku guuleysatay. Atriisho sidaas oo kaleeta sameysay 30kii sano u dambeysay ma jirto. Madhuri Dixit kaliya ayuu iskoorkan u gaar yahay. Iskoorka saddexaad ee Madhuri Dixit u gaar ahaa wuxuu yahay waa atriishada ugu qoobka ciyaarka fiican ama dansiga ciyaaraha loo yaqaanay ciyaaraha Hinduuga ah iyo kuwa reer galbeedkaaba. Dalka Hindiya marka la joogo, atriishada ugu ciyaarta fiican ayay noqotay abid inta taariikh ahaan Hindi 100-ka sano uu jiro. Sidaa awgeed Madhuri Dixit waxaa lagu tiriyaaba atriishooyinka ugu fiican ee dhanka dansiga caalamka oo dhan. Haddana dalka Hindiya waxay ka tahay maclimada dansiga, oo waxay dansiga ama ciyaar qoobka ciyaarka bartaa dad caan ah sida Alia Bhatt ayay ciyaaraha bartaa, Varun Dhawan ayaa ka mid ah, atooryaal iyo tiriishooyin badan oo cusub oo hadeer caan ah magac weyn yeeshteen ayay Madhuri Dixit ciyaar soo bartay, sida Alia Bhatt, Varun Dhawan, Deepika Padukone iyo kuwo badan ayay Madhuri Dixit ciyaaraha bartay. Sidoo kaleetana waxaa la sheegay Hema Malini, Helen iyo tiriishooyinka berisamaadkii Madhuri Dixit inay ciyaar ku dhaaftay, oo ciyaartii sagaashamaadkii ay la timid Madhuri Dixit waa lala yaabay sidai u ciyaartay. Filinkan waxaa la sheegay Dil To Pagal Hai in Madhuri Dixit ay kaga ciyaar fiicnaatay Karishma Kapoor, laakiinse Karishma filinkaas waxay uga ciyaar fiicnaatay hal sabab oo keliya, oo filinka ayaa loogu talagalay in Karishma ay ciyaar fiicnaato, laakiin nolosha dhabta markii la dhahaa Madhuri Dixit ayaa maclimad weyn noqonaysa markii ciyaaraha qoobka ciyaarka la dhahaa, oo Karishma ardayad ayay noqonaysaa. Waxaaba la sheegay intii ciyaartaas la duubayay Madhuri inay waxyaabo badan oo qaladaad badan Karishma ay gashay ay ka saxday, oo kaamirada joojiy inta la dhaha Madhuri ay waxyaabo badan Karishma ka sixaysay, haddana dib loo duubayay. Arrimahaas oo dhan ayaa la hayaa. Intaas markii laisku soo duubo, Madhuri Dixit saddex atoore kaliya ayaa ka ciyaar fiican guud ahaan dalka Hindiya oo dhan. Saddexdaas atoore waxay kala yihiin Hrithik Roshan, Govinda iyo Prabhu Deva. Saddexdaas atoore ayaa ka ciyaar fiican ayaa la dhahay. Wixii intaas ka dambeeyay atoore iyo atiriishaba Madhuri Dixit ayaa ka ciyaar fiican sida xogta rasmiga laga soo xiganayay. Wuxuu yahay iskoorka afraad wuxuu yahay waxay noqotay atiriishada keliya ee saddexda qaanis ee loo kala yaqaano Shah Rukh Khan, Salman Khan iyo Aamir Khanba shaashada kaga qaabjilin fiicnaatay ama kaga saameyn badatay. Waa atiriishada kaliya ee saddexdaas atoore la shaqeysay misena shaashada kaga qaabjilin fiicnaatay filimadii ay la sameysay. Madhuri Dixit filimadii ay atoorayaashan la sameysay ee shaashada kaga qaabjilin fiicnaatay waxaa ka mid ah filimkii Dil ee Aamir Khan la sameysay. Madhuri Dixit ayaa qaabjilin fiicnaatay, doorkeedii ayaa si fiican looga helay, abaalmarin ayayna ku qadatay oo tirishada ugu fiican ayaa Aamir Khan kaga dulqaaday filimkaasi. Filimka Salman Khan ee kaga fiicnaatay wuxuu yahay Hum Aapke Hain Koun oo Salman Khan ay la jishay. Filimkaasina all time blockbuster ayuu noqday. Madhuri Dixit doorkeedii ayaa si weyn loo ammaanay, iyada ayaana kaga qaabjilin fiicnaatay, abaalmarin weyn ayaana lagu siiyey oo Filmfare ah iyo abaalmarino kale. Filimka Shah Rukh Khan ay kaga qaabjilin fiicnaatayna waa filimka Anjaam loo yaqaanay oo Shah Rukh Khan laadirka ka ahaa, Madhuri Dixit atoore ay ka ahayd filimka, iyada atoore oo iyadaba wadatay. Filimkaasna abaalmarino kale ayaa lagu siiyey. Marka waa tirishada kaliya ee saddexda qaanis ee 30kii sano laga hiibeysanaya Shah Rukh Khan, Salman Khan iyo Aamir Khan waa saddexda atoore ugu maqaamka sareeyaan 30kii sano u dambeysay. Madhuri Dixit waxay noqotay atirishada kaliya ee shaashada kaga qaabjilin fiicnaatay saddexdaas atoore. Ma jirta atirisho kale oo saddexdaas atoore saf ka martay misena kaga qaabjilin fiicnaatay, abaalmarina kaga dulqaaday. Madhuri Dixit ayuu iskoorkan u gaariyay. Daawadayaasha qiimaha badan, iskoorada kale ee Madhuri Dixit atirishooyinka kale ay la wadaagaan waxaa ka mid ah waxay ka mid tahay 10-ka atirisho taariikh ahaan ugu quruxda badan Hindiya. Marka kaalinta shanaad ayayba gasha ayaa la dhahay. Liis ay soo saareen shabakadaha caanka sanadihii ugu dambeeyeen waxay ku xuseen Madhuri Dixit inay ka mid tahay 10-ka atirisho taariikh ahaan fanka Hindiya ugu quruxda badan. Sidoo kaleetana qodobka labaad ee Madhuri Dixit ay la wadaagaan atirishooyin kale waxaa ka mid ah inay ka mid tahay shanta atirisho darajada superstarnimo gaareen. Darajada superstar dheel laguma gaaro, atirisho walbana ma gaarto. Marka kaliya shan atirisho ayaa taariikh ahaan fanka Hindiya darajada superstar gaareen ayaa la dhahay. Madhuri Dixitna waxay ka mid tahay shantaas atirisho. Afarta kale waxay kala yihiin Mumtaz, Hema Malini, Sridevi iyo Kareena Kapoor Khan. Marka afarta kale waa afartaas, atirishada shanaadna waa Madhuri Dixit. Shantaas atirisho mooye, atirisho lixaad waa la waayey oo darajada superstarnimo gaartay.
Waxay ka mid tahay atirishooyinka ugu afka qurxoon ayaa la dhahay ebid ay taariikh ahaan dalka Hindiya soo maraan. Qosolkii dhool cadeynta Madhuri Dixit ku fiican tahay ayaa aad iyo aad ayaa loogu ammaanay. Daawadayaasha qiimaha badan, qodobadii aan caaw idinkugu talagalnay halkaas ayaan kusoo gabagabeynayna. Qodobka koowaad waxaan kaga hadlaynay Herjaaya tari xilliga la daawanayay iyo season 3 inuu yahay. Sidoo kale qodobka labaad waxaan ku falanqeynay iskoorada ugaalka Madhuri Dixit, maadaama maanta oo kale ay dhalatay oo 53 jir ay noqotay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayna. Wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.